Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxaanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalam cala rasuuli bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii aan ku qaadaa dhigno in xaqsoorka cadaaladaysan ee qofku xaq u leeyahay marka lagu soo oogo faldembiyeed dembi inuu galay. Waxaanu ku soo guda jirnay xuquuqdii xaqsoor ee qofku u lahaa, xaq inuu in xaq uu lahaa in runtii marka faldembiyada lagu soo eedeeyo in loo ilaaliyo. Dabada waxaan soo sheegnay 22 xaq inuu qofka eedaysan xaq u leeyahay marka runtii lagu soo eedeeyo dembi inuu galay. Waxaan ka soo sheekaynay shantii xaqi ugu horeeyey. Maanta waxaanu gelaynaa xaqa lixaad ee qof kasta oo dembi lagu soo eedeeyo xaq u leeyahay, ay tahayna in loo ilaaliyo si loo helo garsoor cadaaladaysan si loo helo. Xaqaasi daawada waxuu yahay waa xaqa uu qofku xaq u leeyahay in dacwaddiisa la dhagaysto daahid la'aan. Dacwadda qofka waa in la dhagaystaa iyadoon lala daahayn. Marka qofka la soo xidho, isla markiiba dacwaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loo furaa dacwadda. Daawada qofka haddii dacwaddiisa iyo eedaynta lagu soo eedeeyey inuu dembi galay, haddii maxkamaddu hore u furi weydo oo qofkii jeelka lagu hayo oo dacwadba aan loogu yeedhin oo isdifaaci aan loo ogolaanin oo maxkamadda horteed runtii aanu ka furmin dhegaysiga dacwadda loo haystaa, waxay tilmaamaysaa qofka xaqiisii, xorriyaddiisii in meel lagaga dhacay. Dawa qodobkan waxaa si toosa u tilmaamaya qodobka 9aad faqradiisa saddexaad ee xeerka caalamiga ah ee xuquuqda siyaasadda iyo madaniga. Waxa uu tilmaamayaa inuu qofku xaq u leeyahay in maxkamaddiisa si deg dega, sida ugu dhaqsaha badan leh ee macquulka ah in loo furo oo loo bilaabo oo loo dhagaysto ayuu qofku xaq u leeyahay. Dawaa qodobkani si toosa ugama hadal dastuurka Somaliland, laakiinse si toosa waxa u qeexay qodobka 47aad xeerka habka ciqaabta. Waxa uu tilmaamayaa qofka eedaysanaha ah markaa runtii lasoo qabto ama marka faldambiyada lagu soo eedeeyo inuu galay, qofkaasi xaq wuxuu leeyahay runtii si dhaqso ah loo bilaabo dhegeysi dacwadiisa. Waxaanu xeerku tilmaamayaa muddada runtii la ogol yahay inuu qofku ama eedaysanuhu inuu garsugan noqdo, muddada sharcigu ogol yahay ayuu tilmaamayaa. Muddada sharcigu xadiday ee qofku uu gartiisa sugaayo, sharcigu uu xadiday oo qodobkaa 47aad ayaa xadiday. Oo sideebuu u xadiday? Wuxuu u xadiday haddii uu dembigu uu runtii 3 sano iyo uu yahay wax ka hooseeya, yacni ciqaabta qofku uu ku mutaysan karo haddii kiiska lagu helo, haddii ciqaabtiisu kiiskaa ay tahay 3 sano iyo wax ka hooseeya, sharcigu wuxuu ogol yahay qofkaa 15 cisho inuu garsugo noqdo, in kiiskiisa runtii aan la furin oo maxkamadda jeelka lagu hayo. Sharcigu waa ogolyahay in 15 cisho xabsiga lagu hayo oo intaan kiiskiisa la furin, sharcigu waa ogolyahay. Oo marka uu noqdo garsuge, qof sugaya gartiisii iyo dacwadiisii sugaya, 15 cishaa la ogolyahay.
Waxaa kaloo la ogolyahay haddii xeer ilaalintu ay maxkamadda racfaanka ah ay runtii u gudbisato codsi, weliba codsigaasoo sababaysan, ay dalbato in loo kordhiyo wakhtiga qofku uu sugaayo muxuahay garnaqsiga in loo kordhiyo, wuxuu kaloo sharcigu ugu darayaa 15 kalena wuu ugu daraya. Markaa duuduub 30 cisho ayaa sharcigu u ogol yahay qofka haddii lagu soo eedeeyo faldambiyad ciqaabtiisu ay tahay 3 sano iyo wax ka hooseeya inuu 30-kaa cisho sugo gartiisa oo xabsiga uu ku jiro oo lagu hayo. Sharcigu intaasuu ogol yahay. Haddii dembigan qofka uu galay 3 sano uu ciqaabtiisu ay ka badan tahay, dembigan qofka lagu soo eedeeyey haddii ciqaabtiisu 3 sano ay ka badan tahay, 10-na ay ka hoosayso, sharcigu wuxuu ogolaanayaa 45 cisho in qofka xabsiga lagu hayo oo uu garsugo noqdo. Xeeraalintu awood waxa u leedahay hadday codsi sababaysan u gudbiso maxkamadda carfaanka in loogu kordhiyo intaa in leeg oo 45 kale loogu kordhiyo, 90 cisho. Markaa qofka waa la hayn karaa dembiga uu galo ciqaabtiisu haddii ay noqon karto 10 sano iyo 3 sano inta u dhaxaysa. Haddii uu qofku dembigan lagu eedanaya uu yahay dembi ka badan 10 sano, isla mar ahaantan xabsi daa'inka ka hooseeya oo intaa u dhexeeya hadduu yahayna, qofku garsugo wuxuu noqon karaa 60 maalimood, 60 cisho ayuu garsugo noqon karaa. 60-kaa cisho waxay xeer ilaalintu awood u leedahay haddii codsi sababaysan ay u gudbiso maxkamadda racfaanka in loogu daro intaa in leeg, oo markaa qofkii 120 cisho ayuu garsugo noqon karaa haddii lagu soo eedeeyo dembiga u dhaxeeya xabsu daa'in iyo 10 sano. Daawada, qofka haddii lagu soo eedeeyo xabsi daa'im, haddii lagu soo ciqaabtiisa, ciqaabta kiiskan uu galay ciqaabtiisu haddii ay gaadhayso xabsi daa'im noqonayso amaba dil lagu soo eedeeyo, garsugo wuxuu noqon karaa 90 cisho. Waxaa kaloo loo kordhin karaa, maxkamadda racfaanka u kordhin kartaa intaa in leeg, oo macnaheedu ay tahay 180 cisho ayuu qofku garsugo noqon karaa. Daawada, xagga maxaa kaaga caddaaday? Xagga waxaa kaaga caddaaday muddadu inay xadidan tahay uu qofku gartiisa sugaayo. Muddada qofka xabsi lagu hayn karo oo gartiisa uu sugi karo oo maxkamadiisa aan la furaynin waxay ku xadidan tahay muddooyinka uu sharcigu xadiday. Haddii intaa ay dhaafto maxaa imanaya? Haddii intaa ay dhaafto oo qofkiiyo jeelkii ku jira ayaa muddo dhaaf baa dhacay, muddadii sharcigu uu xadiday yiri intaasaa lagu hayn karaa ayay dhaaftay, welina qofka dacwadiisii lama furin, maxaa imanaya? Maxkamaddu awood waxa uu leedahay qofka inay sii dayso. Qofka inay sii dayso ayay awood u leedahay, laakiinse sii deyntani maaha mid abadiya. Sii deynta waxa weye waxaa loo sii deynayaa qofkan waxaa laga hubinayaa, laga damaanad qaadayaa inuu marka loo baahdo ee maxkamadda la furo uu maxkamadda imanayo. Marka qofkan waa la sii daynayaa, laakiin sii deyntiisu waxay ku xidhan tahay kiiskiisu iyo dacwadiisay ku xidhan tahay, oo dacwadiisu markay bilaabato waa in la soo qabtaayo, uu soo noqdaayo, bartiisu ku soo noqdaa. Sidaa daraaddeed ayaa maxkamaddu awood waxa u leedahay inay ku sii dayso hadday shuruudo hesho. Haddii runtii ay shuruudo ku xidho qofkan oo qofka ay tirado shuruudaha haddaad ka soo baxayso waan ku sii daynaynaa, way sii dayn karaan. Laakiinse haddii qofkaasi shuruudaha jabiyo, dib baa loo soo qabanaya. Waxay ku sii kala dayn kartaa haddii damaanad iyo wax la mida ay ka qaadana, way ku sii dayn kartaa. Markaa maxkamaddu way sii dayn kartaa, laakiinse qofkaasi shuruudaha hadduu jabiyo lagu sii daaye, waaran baa loo jaraya, dib baa loo soo qabanaya. Ama maaha waxaa la ogaaday qofkani inuu rabo inuu baxsado, oo qof baxsaday oo meeshii loogu tala ka baxayba, uu ka baxsaday magaaladuu joogay. Ama maahe waxa weyn waa qof wuxuu rabaaba inuu dhoofaba oo dalkaba uu ka tagaba, isla waaran baa loo jarayaayo dib baa loo soo qabanaya. Maxkamadduna sidaas ayay mar labaad dib haddana loogu bilaabayaa in runtii maxaa loo muddeeyo muddooyinka sharcigu uu dhigay. Dabada qodobka markaynu ka hadlayno, waxaa shardi ah halkii isbuucba, toddobadii cishaba hal mar waa in la keenaa qofka eedaysana ah maxkamadda horteeda. Waa in la keenaa, waa in xabsiga laga soo saaraa wiigii ama toddobada cishaba hal mar laga soo saaraa qofka eedaysanaha oo maxkamadda horteeda la keenaa. Iyadana waa qodob runtii sharci ah oo sharcigu uu dhigayo weeyaan. Cidda arrintaas samayn weyda ee qofkaa keeni weydana, iyada laftigeeduna Runtii waxay yeelanaysaa anshax marin bay yeelanaysaa siduu xeerka u dhigaayo. Dabada qodobka halkan inooga soo baxay waa xaqan wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan qofka marka dembiga lagu soo eedeeyo ee la qabto, la xidho, in badan waxaa dhacda qofku muddo dheer inuu jeelka iskaga jiro. In badan waxaynu aragnaa dad xidhan oo muddo dheer iska xidhan, iyaga oo runtii aan la horkeenin maxkamaddii, aan la horkeenin oo dacwadoodii aan la furin. Marka qofka in dacwadiisii la furo oo si dhaqsaha loo furo waa qofku xaq buu leeyahay. Iyadoo qofka dembi la eedaynayo oo dembi lagu soo xidhay dartii, haddana in kiiskiisii la gudagalo oo dacwadiisii la furo xaq buu leeyahay. Laakiinse maanta waxa aada u dhacda arrinta waxay tahay arrimaha aadka badan u dhaca. Xaqan jebintiisu waa xaq aada u badan saraaxata marka laga eegayo qaabkayn u runtii u ablaagarayno, aynu u dabaqno shuruucda dalkeena. Waxaad arkaysaa in badan dad badan oo la xidhay oo maxbuusiin ah oo xabsiga ku jira oo ilaa hadda aan la dhegaysan garmaqalkoodii, ilaa hadda aan la furin dacwadoodii, muddo dhaaf badanna ay dhacday. Arrintaasi markaa waxay tilmaamaysaa in sharcigay meel weyn lagaga dhacay. Sababtoo qofka maxbuuska xaq ayuu leeyahay, qof kasta xaq buu leeyahay haddii dembi lagu soo eedeeyo sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu macquulsan in runtii loo gudagalo. Dabcan way jiraan kiisasku way kala adagyihiin, oo iyadoo laftiga dhinaca kale markaad ka eegto, booliisku marar badan bay xaqu yeelanayaan inay qofka runtii ay la daahaan, laakiinse mararka ay xaqa u yeelanayaan marna waa inaanay dhaafin muddooyinku sharcigu xadiday, waa inaanay dhaafin. Oo waxaa mararka qaar dhacaysa kiiska la baarayo, kiiskan ay boolisku qofkan ay ku soo eedeynayaan, ay markaan wuxuu u baahnaya baaritaan dheeraada, investigation aadu qoto dheer buu u baahnaan karaa. Kaasaa markaan wuxuu keensan karaa kiisku inuu daaho. Marka qaar baa qofkan lafdigiisa uu diidayaa inuu la shaqeeyo booliskii, oo iyadoo kiiska si degdega loo geli lahaa ayaa wax badan isaga ku xidhnaan karaan. Marka qaar baa waxaa imanaysaa run ahaantii in duruufo badan ay ku xeeran yihiin kiiska oo keensanaya inuu daaho. Iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiri karaan, haddana sharcigu wuxuu dhigayaa muddooyinka xadidan ee qofka lagu dhegaysanayo, lagu furaayo dacwadiisa lagu furaayo. Daawada, waxaa jira xaq kale isaguna jira oo runtii xaqan la socda, bale isaguna waa xuquuqda ay damaanad qaadeen shuruucda caalamku. Qodobka 9aad faqradii saddexaad ee xeerka ee heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda madaniga siyaasadda ku saabsan uu ku damaanad qaaday, qodobkiisaasi uu tilmaamaya qofku wuxuu xaq u leeyahay haddii si sharci daraa lagu xidho. Xaq waxaad u leedahay inaad ka doodo oo maxkamad kiis aad ka furato oo aad ka doodo in xadhigaasi lagu geysto sharci darro yahay, xaq baad u leedahay. Marka qaar ba waxaa dhacaysa in lagu xidho oo xabsi lagu geeyo, adigoo xabsigii ku jira oo xaqdarro u arkaya xadhiggaaga, xeerku ama shuruucda caalamku xaq waxay kuu siinayaan inaad dacwad ka furato arrintaas, inaad dacwad ka furato aad tilmaamayso in si sharci darro ah lagu xidhay. Innaga xeerarkanu waa ay tilmaamayaan. Qodobka 66 ee xeerka habka ciqaabta waxa uu leeyahay maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaankuba awood waxa uu leeyihiin inay sii daayaan qof kastoo sharci darro lagu soo xidhay. Haddii ay u caddaato in qofkaa sharci darro lagu xidhay, maxkamadda sare iyo maxkamadda rafaankuba awood waxa uu leeyihiin in qofka ooda laga qaado oo la sii daayo. Bale isla muxuu ahaaye qodobka 67 isla xeerka habka ciqaabtiisna wuxuu tilmaamayaa haddii qofka la qabto, waa lagu xidhayba, xabsi baad ku xidhan tahay, maxkamadda degmada ama gobolku awood waxa u leedahay inay amarto in qofka la hor keeno, qofka xidhan in la hor keeno oo booliisku ay soo qaadaan, oy maxkamadda hor keenaan, oy sheegaan waxay ku haystaan, oo markaa runtii ay go'aan ka soo saarto. Awood bay maxkamadda u leedahay. Bale qodobka 65aad ee xeerka ciqaabtu waxa uu sheegayaa haddii la garan waayo bartaad ku xidhan tahay, xabsiga aad ku jirtaaba haddaanu caddayn, maxkamaddu awood waxa u leedahay inay amar baadhitaan soo saarto, amar baadhitaan la baadhayo halka aad ku xidhan tahay. Isla marka la ogaado halkaad ku xidhan tahayna, wax amar ay ku qabaa qofka halkaa jooga booliskii inuu si dhaqsaa maxkamadda ku hor keeno oo maxkamaddii go'aanka soo saartay horteeda lagu keeno.
Marka haddaa wada shuruucdu aad bay u damaanad qaadeen qofka in layska xidho oo cid u xidhnaado ama xabsi iskaga jiro oo la garanayn sababta loo soo xidhay iyo cidda soo xidhatay, sharcigu waa ka soo horjeeda. Awoodna maxkamaddu waa u leedahay cid kastoo sharci darro lagu xidho inay barta inay sii daayaan oo maxkamadda horteeda ay ku sii daayaan. Daawada, waxaan ku soo koobaynaa casharkeennan maanta oo runtii ku saabsanaa xaqa lixaad ee qofku xaq u leeyahay in haddii lasoo aadeeyo oo xabsiga la geeyo, xaq qofku wuxuu leeyahay in si daahid la'aana dacwadiisa loo bilaabo, dacwadaada in si dhaqsaa loo bilaabo, sida ugu degdega badan in loo bilaabo oo dhegaysiga dacwadda la furo, xaq ayaad u leedahay. Laakiinse in adigoo lagu soo xidhay haddana dacwadaadii aan la bilaabin oo muddo iskaga xidhnaato meesha, xaq laguguma laha, waana sharci darro. Xariga noocaas ayuu noqonayaa. Muddada aad garsugo noqon kartana sharciga ayaa xadiday. Qodobka 47 ayaa isagu xadiday muddooyinka runtii lagugu hayn karo xabsiga ee garta aad sugi karto. Daawada, laakiinse waxaa jira arrintaa ka duwan oo in badan iyaduna dhacda, oo waa maxay? Garta marka la bilaabo, marka dacwadii la bilaabo, dhegaysigeedii ay furantaba, ayaa waxaa dhacaa in lala daaho in runtii la wado si deg dega loo dhammaystiro dacwadda loo dhammaystiro. Dhiley fara badan iyo daahid badan baa ka jirta waditaanka dacwadda la wadaayo iyo dhammaystirkeeda. Dawada, xaq ayaad u leedahay in dacwadda maxkamadda lagaaga furay in loo dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan oo daahid la'aan ah. Laakiinse maanta waxaa aada u caana inta badan dhacda, inkastoo wax badan runtii iska bedelan arrimaha noocan oo kale ah intan dambe, haddana waxaa aada u dhacaa in qof dacwadii marka la bilaabo ee maxkamadda laga bilaabo ee runtii muxuu ahaayey dhegaysigii la bilaabo, haddana inay daahdo. Daahitaanka ma odhan karno oo keliya sabab waxa u ah maxkamadda, asbaabo badan baa jira. Bal asbaabo waxaa lafdhabar oo kow ka noqon karaa qareenka laftigiisa, qareenka dacwadaada haya oo maalin kasta cudur daarta oo maalin kasta maxkamadda ilaa dib ha laygu dhigo kiis kalaan leeyahaye, oo isagu kiiska dib u dhiga, qayb ayuu ka yahay daahitaanka runtii in laga go'aan gaadho faldambiyeedkaaga. Waxaa kaloo isna qayb ka qaata xeralaalinta laftigeeda, oo marka ay ku hubsato qofkii xabsiga runtii aadu la daahda, inay kiiskii si dhaqsaa u keenaan maxkamadda ay hor keenaan oo ay u dhammaystiraan dacwadoodii. Bale daahitaanka waxaa qaybta ugu weyn ka qaataa booliska laftigiisa, oo inta investigationka ay wadaan, intay baadhitaanka wadaan, marka qaar runtii waqti dheer ku qaadato, intaana qofkii maxbuuska ahaa uu runtii xabsiga aada ugu silco oo ku jilco. Dawada, waxaasoo waa sharci daro. Xaq waxaad u leedahay marka lagu soo eedeeyo in dhegeysiga dacwada si deg dega loo bilaabo. Waxaad kalood xaq u leedahay dhegeysiga marka la bilaabona in si dhaqsa loo dhammaystiro dacwadda laftigeeda oo go'aan laga soo saaro. Daawada, intaasay kusoo koobina cashirkeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.